Ninkaa bootaynaya maalin walbaa dhaaranaya, dadka au matalaya halkanuu yaalaay. Haddaad la qabtaan fikirkiisa, waan la qabnaa dhah. Haddaydaan la qabin, maalintuu hadlaba col baa dhacaya oo dhibaataa imanaysa oo mataqaanaa anigu waan hortaagannahay ka hadla. Kadib maantay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12aad 2025, waxaan halkan kaga hadlayaa anigoo Siciid Maxamed Cali Caaqil Siciid, laba nin oo hadalladoodu dhagahay ku soo noqnoqdeen oo la kala yidhaahdo Gaal Geelle iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali ayaan kolley maanta wax ka taabanayaa. Intaa ka hor intaanan gaadhin, waxaan tacsi ballaadhan oo tiinayla u dirayaa shuhadadii ku dhimatay Boorama, dhibaatadii ka dhacday, dadii ku dhintay. Ilaahay waxaan uga badnay Allah u naxariistaan leh. Intii ku dhaawacantayna Ilaahoo boogadhayo. Eheladii ay ka baxeen iyo guud ahaan dadka gobolka Awdal samariyema baan leh. Waxaa kaloo ka hadlayaa, waxaan soo dhowaynayaa bara saabka cusub ee gobolka Selel. Soo dhowow baan ku leenahay. Gobolka lagu magacaabay Selel baan joogaa degmadiisa magaalada ugu ballaadhan marka Boorama laga yimaado gobollada galbeed, caasimadda labaad oo ka tirsan gobolka Selel. Soo dhowow baan ku leenahay, waan ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadlayaa labadaa nin. Waxaan ku horreynaya ninka la Gaalgeelle. De horta magacaaga ayaad bilaabaan leenahay. Gaalgeellow, waxaa wanaagsan inaad taariikhda Gadabuursi taqaano. Gadabuursi maalinta la yidhi, isagoo maalintuu nin ahaabuu in la qabta lalahaa, maalinta la yidhi Gadabuursi laba inuu dhalay bay ahaayeen. Waa lagu soo duulayoo ceel bay qoteen isku weer 10 mitirahoo 30 wararna way kula dhaceenoo ninkii soo dul jirtaba calooshay waran ka geliyeen. Alaacalkii baa la yidhi maalintaa Gadabuursi maalintuu nin keliya ahaa ayuu in la qabta lahaa. Haddaad maqashay ood garanaysaa cidda tidhi, adaa jawaabta lagaa sugaya. Dee ay shaca Silel maaha, Saylac maaha, Lukeena maaha. In badan baad soo noqnoqday warkaagii oo 24 saacaad qabanaysay. Waxaan ku leeyahay baro taariikhda Gadabuursi, baro oo dib ugu noqo. Gadabuursi nabad baa wax lagu yeelaya, colaad waxba laguma yeelo. Colaad waxba laguma yeelo Gadabuursi. Hadaalin dadkana ha wareerin. Haddaad nin tahay kaale. Waxaad og tahay Gadabuursi waa dhul baa la yidhi, hore uma dhaqaaqo, hadduu dhaqaaqa ma fadhiisto. Colla taariikhda laguma hayo, cid col kaga guulaystana taarikhda laguma hayo. Adiga intaasaan ku leeyahay, 24-ka sac way dhammaadeen. Xageed ku maqan tahay? Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ina Cali Duule, ina Cali Duulow, taariikhda sidaan ku hayo anuu maaregi nin waddanka taariikh ku lahaa baa ku dhalay oo magac ku lahaa. Adigu dadkan ad ka dhalatay deegaanka yaalla maqandaraas baad ku qaadatay Lughaya iyo Saylac. Waan joognaa ilaa mar horaad meelahan ku hadlaysaa. Haddaad qandaraas ku qaadatay dadkaad ka dhalatay deegaanadaa yaalla, colaad adu sababtahay hadday hesho, Waxba ka tari maysa, adaana ka mas-uul. Annagu dadkaan la dhalan ee aan wada dhalnay deegaankana Ilaahayna wada dhigay dhammaantii, labadaba waan ka soo jeednaa, labadaba lexjalaa naga haysa. Adigu sale waxaad ku hadlaysay waan maqlayo, hooyadaabaad caayis. Hooyadaabaad caayaysay. De kuwaa dagaalamaya halkanay joogaan, dagaalama lahayd, dan uma haysid. Warkaalayo haddaad dagal gelinayso ay shacareer kaama yaallee, dadka ka dhanta halkana yaallaane, kaalayoo dagaal geli. Kaalayoo dagaal geli. Haddaad sabab u noqonayso inay dagaalamaan oy dhintaan oy barakacaan, haddaad sabab u noqonayso, kaalay, welcome. Waxaan leeyahay kaalay, ay shacareer kaama yaallo. Ina Cabdilla Xasan baa waxay yidhi waxaan soo eegayaa bui laba qabiilo Soomaaliya oo galbeed yaalla. U tegayoo maxaad ku soo aragtaa layidhi. Wuxuu yidhi Gurgure laba af buu ku hadlaayey, miduu ku dambayn doonana mooye. Ciise Geeddi buu ahaa, gooruu degi doonana mooye. Ciisaa Geediguu sheegay waa kaa bootaynaya diri dhaba jooga. Hadduu geedigu ku jiruu bakii mataqaanaa awda, mataqaanaa awda gobolka Salal iyo Lughaya yimaado doonayana ma suurto galayso, wallaahi bana suurto gelay. Oo la hadlayaa dadka deegaanadan yaalla ee ama reer Cawla ama Mamaasana, haddaad la qabtaan ina Cali Duule warkiisa, waxaan doonaya inaad caddaysaan. Haddaydaan la qabin inaad ka hadashaan ma rabnaa. Annaga dhiiggiina noo xalaal maaha, deeftiina noo xalaal maaha, dad wada dhashaan nahay, ehliya aqrabaan nahay, nabad waxa lagoona col laguma helayo. Wa ninkaa bootaynaya maalin walbaa dhaaranaya, dadka au matalaya halkanuu yaalaay, haddaad la qabtaan fikirkiisa waan la qabnaa dhah. Haddaydaan la qabin maalintuu hadlaba col baa dhacaya oo dhibaataa imanaysa oo mataqaanaa anagu aan hortaagannahay, ka hadla oo anagu lama qabna dhah. Haddaad la qabtaan oo qandaraas inugu qaateen caddeeya, qandaraas inugu qaateen oo qandaraaska inugu qaateen ogashiina caddeeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland baa waddanka ka talisa, xididaha iyo qaranka inay difaacda xaq bay u leedahay, annana waan garab taagannahay. Waanu soo adeer annagaa dhisnoo dhidbada u taagnay Somaliland. In lagu soo duulana ma ogolin, in la waxyeeleeyana ma ogolin. Waan difaacaynaa, waan difaacaynaa. Habeen dhaarba heegin baanu nahay. Cadow kasta hadduu soo duulo waan u dhimanaynaa. Waxaan leeyahay waar Lughaye iyo Saylac dad baa Ilaahay wada dhigay. Ninkii isagu anaa la odhanayay waa camalu shaydaan, wallaahi noqonna mayso. Anaa le ninkii leh ma noqon doonto, ana waa camalu shaydaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, diyaar baanu nahay difaaca Somaliland, diyaar baanu nahay ninkii geedi ku soo ah Lughayiya Saylacna ee meel kalena ka soo guuro soo guuro rabana diyaar baanu nahay. Dadka yaallana waxaan leenahay dee ceelkii biyihii cawska ka wada dhexeeya waa isku amaah, waa isku aswaana, isku awrqaade. Ninkaa haddii aad la jirtaan ood raacsan tihiin ka hadla, haddaydaan la jirina ka hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.